Ciidamada la geeyey oo maxaa la yihahdaa, ii sheeg, Raas Kamboni ma ahayn istiraatiijiyad dowlad Soomaaliyeed iyo waxaa dhan ma ahayn. Waxay ahayd reaction ama caro madaxweynaha dhinaciisa ka timid oo qofku markuu xogka joogo dee askar iyo waxaas iyo dhinacyada ay waxay saxiixiisa uu shaqeynayo, qofuu magacaabi karo, wuxuu isleeyahay yaa ku amar diidi kara. Muddadana waa kasoo shaqeynayo de Axmed iyo asaga hoosay macnaha, ma fahantay, dhabarkii xog waan kuu xoqaya. Marka Axmed markuu uga booday, asagana wuxuu yidhi waaya, waan istijaabinaynaa. Marka dee natiijadii ka dhacdayna waan u jeednaa.
Waan wada arkaynay. Marka waxaad leedahay hadda ma habbooneyn ciidamada halkaa in la geeyo oo waxay ka dhalatay un caro madaxweynaha, soo ma?
Waxaana habboon
Istaraatiijiyad kale ma ahayn.
Qorshe oo ma ahayn oo nash fiiri, dowladnimadu saddex lakab bay ka kooban tahay. Madaxweynuhu lakab ka mid uu hayaa. Labada lakab oo kale waxa weeyaan waa garsoorka iyo sharci dejinta ama golaha shacabka. Hadda Soomaaliya waxay leedahay laba aqal ay leedahay, oo aqalka sare iyo aqalka shacabka, golaha shacabka ay yidhaahdaan. Labadaasaa waxaa rabay marka inay asaga ay shuruucda ku ilaaliyaan oo ay ku dabaqaan. Labadiiba meesha waa ka baxeen. Marka awooddii madaxweynuhu, maxkamadahana asaga awood u laba inuu qofka maxkamadaha wuxuu yidhahdo hebel hala fasaxo, hebel maaragtay ii sheeg hala xukumo, dembi ha lagu soo ogo.
Aad iyo
Waa madaxdii kale oo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, golaha shacabkana waaba la socotaayoo de hadda ayagu bangi akoonkaygu ha dhawaaqay, qof meel igii kaliya maahan. Hadda aragti kale oo state iyo ba wax in laisku dheelitiriyo arrinta arrimihiis meesha kama jiraan. Marka arrinta meesha dhacday dee waxay ahayd oo waxa weeyaan damac shakhsi ah oo laakiin loo isticmaalo shaati dowladda loo geliyay, saasay ahayd.
Aad iyo aad. Markaan aragnay marka fashilkii dhacay iyo ciidamadii qaranka oo meeshaas joogay, maxaa hadda la gudban dowladda?
Horta waxaan is leeyahay dowladdu hadda waa shakhsiyooda, shakhs person ay noqotay ayada nafteeda. Magacyada qaamuuska siyaasiga ama political vocabulary-ga Soomaalida siday u isticmaasho ma qoto dheer in waxay u baahan tahay la weeleeyo. Ma dowlad Soomaaliya siyaasad iyo qorshe wadata mise madaxweyne Xasan oo shakhsi ah aa xooto? Marka waxay ku xiran tahay rabitaanka madaxweyne Xasan horta wax ku socdaan isagu. Marka talooyinkii iyo dadkii ay ahayd inuu wax weydiiyana, hadda xogta saan ku hayna, nin oo hadda usoo jeedo inuu dad wax weydiiyo ama barnaamij siyaasadeed qaba ma isaga. Hal qodob bay kaga dhigan tahay oo ah inuu soo laabto oo noqdo si kastoo kusoo laaban kara, by hook and crook inuu kusoo laabto. Asaga qorshihiisu waa intaas. Markaas dee tragedy-ga ama waxa weeyaan dhibaatada meesha ka dhex dhacday oo askartaa ku dhacday waa qeyb ka mid ah rabitaanka madaxweynaha yahay. Kismaayo qofka tago horta Axmed xitaa ma dhaleeceyn karo oo ma dhaliili karo Isagoo katiinadaysanaya ayaa Xamar la keenaya.
Kama hadli karo. Aad iyo
Laakiin madaxweynaha hadalkiisa ciladu meeshay kaga jirto waxa weeyaan macnaa hadduu niyad wanaag uu ka hadli lahaa oo macnaa asaga niyaddiisa dadku ay niyad wanaag uu ka hadli lahaa oo uu dadka Soomaaliyeed rabi lahaa dowladnimada inuu maxaa la yidhahdaa, u socodsiiyo, oo Axmedooban uu caqabad ku yahay, dadka Soomaaliyeedna ay u arki lahaan madaxweynuhu inuu yahay qof oo waxaan uu sheegaya daacad ka ah, dadku waa taageeri lahaayeen. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay madaxweynaha hadalkiisa iyo ficilkiisa ayaa iskhilaafsan. Ninkaas shalay extensionka siisoo tiri anaa ku fasaxay iska sii haysa, markuu maanta ku diiday inaad masaajid usoo istaagto, macnaha waxay ku tusaysaa nin oo waxaa jiray oo German oo caalim falsafadooda oo Nietzsche la oran jiray, Friedrich Nietzsche. Marka wuxuu yidhi anagu ma fiirinayna, uu yidhi, ii sheeg, hadalkaaga ee waxaan fiirinaynaa ficilkaaga. Marka madaxweynuhu ficilkiisa hadalkiisa as khilaafay, therefore sidaas darteed ma la oran karo, maaragtay, ii sheeg, hadalkiisu Axmed Madoobe xitaa saameyn kuma laha. Maxaa yeelay midda kale oo meesha ka jirtana waxa weeyaan Axmed iyo madaxweyne Xasan, Soomaaliya marka la fiiriyo, madaxweynaha weyn oo awooddii dowladnimadii Soomaalidii shacabka Soomaaliya o dhan ay u dhiibatay. Marka dad badan oo Axmedoobe xitaa oo xumaantiisa maxaa la yihahdaa arki lahaa waxaysan u arkeynin ficilada madaxweyne Xasan aysan u arkeynin oo ay ku leeyihiin. Maxaa yeelay laba dhibaato markay ay isku kaa qabtaan, midda yaraa aa la qaataa. Waxaan is leeyahay hadalka madaxweynuhu hadal maaragtay ii sheeg oo dee aan qorshe ku soconin, la talin aan ka dambeynin, xitaa masaajidka markaad dal sensitive oo intaa dhan soo dagaalay xaaladda hadda joogtan, Axmedow naftiisu baasha uu siyaasadeeyey Oo qabiil ahaan u bedelay inuu qabiil uu kusoo duulayo dhulkii uu ka qabsanay. Inaad intaa masaajidka istaagta haddana aad tiraahdo maaragtay hadal ka duwan iyo ficilkaaga inaad meesha ka sasta, asaga naftiisa waxay ku ahayd counterproductive baa leeyahay. Counterproductive waxa weeyaan wax adiga dantaad ka leedahay maana sida kale oo maaragtay ii sheeg ad waxaa laga yaabaa inaad isleedahay dadka la communicate garo oo u sheeg waxaa meeshaas ku haysa, laakiin wixii adigu kugu soo laabanayo dhibaato.